Waxaa meesha weli kusii jira waxa la yidhaahdo megafa. Dhallinyarada in badan hata Mandheera waxaa soo gaaray in dhallinyarada la afduubto oo marka dambe meelo la geysto oo marka lagu xiro lacag iyo shuruud lagu xirto oo lacag intaasoo milyoon shilin laga bixiyo. Marka waalidka waxaa laga rabaa mar walba ardaygiisa, mas-uulkiisa, gabadhiisa xaguu jiraa, yuu la socdaa, waqtiyaha uu muxuu ku dhammaysan hayaa, inay ka warqabaan waa muhiim. Ilaan markii dhibaatada ay dhacdo, toori markay tagto toto waxay tegi ma lah. Tan labaad, wakhtigan hadda la joogo, maadaama iskuulihii ay xiran yihiin oo madaaristiina ay furan yihiin, dadka waalidiinta waxaa loo dardaarmayaa in ilmihii horta madaarista ay geeyaan. Ilmo badan oo madaaris aan ku jirin, iskool markii la xiro, bannaamahan ku dayacan ayaad arkaysaa, meelaha una iska tutuuran, cambiir iyo waxyaalo kaleeto oo mashquul qaab daran iskaga mashquulsan. Marka waalidiinta ilmahaas mas'uuliyadooda waa inay xoojiyaan oo madaarista ay ku xiraan.